Ku soco, walaal.
War ciidan loo qudbeynayo magaaladu waa soo xoreysay la leeyahay, hadalka ka dhex raadinaysa anigu waa garan waaya, ma garat? Ciidan dagaal soo fiiri, Ciidan dagaal soo galay oo 8 bilood dagaal ku jiray oo macnaha waxay qabteen loo sheegaayo, waxa macnaha ka dhex raadinaysaan aniga ma fahmin.
Okay, ninka waan gartay, bal ku soco. Waan gartay.
Macnaha macnaha guddoomiyaha si uu yiri war ciidamadan Laascaano way xoreeyeen de macnaha ciidan kastoo ka dagaalama Laascaano waa xoreeyey.
Waan gartay.
Ama Buuhoodle ka yimaado ama meel kasta ciidanka ka soo noqdo, waxaa leeyahay macnaha Sool waa soo xoreysaa leeyahay.
Waan gartay.
Marka waxaa ka dhex raadinaysaan maxay tahay? Anigi taasaan la yaabanaya. Macnaha waxyaabo kale oo laga hadlo guddoomiyaha, yes, hadduu dhaho waa ku saxsan yahay, markaas ciidamada uu qudbeynaya, ciidamada ka soo noqday Sool ayuu u qudbeynayay. Marka hadalka xumaanta ka dhex raadinaysaan
Waa saxan yahay baad leedahay, arigaa wuu ku saxan yahay.
waa ku saxan yahay, 100% waa ku saxan yahay. Markaas ciidamadu uu sheegaya macnaha halgankii aad gasheen waad ku guulaysateen, ciidamada macnaha loo sheegaya abaalkoodu ahaa.
Adigu nin Cumar Maxamuud aa taasaa ii sheegay.
Marka macnaha ciidamada inuu ku dhaha rabtay wax mayna xoreenin, dulli baad aheedeen, waa iska baxdeen, haddana waa iska soo noqoteen. Hadalka inuu ku yidhahda maaragtay ciidamada. Marka ilaa meesha waxaa loo qudbeynayay dumar, carruur maan. Ciidankii aaday ayaa meesha fadhiyey, ayagaa niyadda loo dhisaayay.
Ninkan hadalkiisa ma dhagaysato horta?
Hawsh ciidamadu uu qudbeynaya dee hadalkiis maxaa waaye? Ciidamadan waxay soo qabteen uu sheegaya. Marka ciidamadan walaalaha ah in niyadda loo dhiso, ilaa macnaha dhig bay kusoo farxasheen, in maskaxdooda la dejiyo, miyaad ka xun tahay marka?
Waan May.
Marka ilmahadeeraha iska daaya. Marka macnaha maanta o dhan gudoomiye ciidan buu qudbeeyay, hortaas ogaada, gudoomiyaha ciidan buu la hadlaayay.
That is Juve, Warrior, that is show off and never come back.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
That's it.
Ma ornio ikaadin, ornio ikaadin.
Never come back.
Macnaha
Ukaadi ukaadi afta ninka ha dhameeya, ceeb weeyaan, ninka u daaya, ku soco.
Aniga Dhulbahanta wax uma qabo, cuqdad uma qabo, nacayb uma haayo. Marka idinka hadda macnaha dagaalka la galana waa waajib buu ahaa. Aniga hiil ma ahayn, anigu xataa hiil dhihi maayo, dagaal hiila xataa ma ahayn. Macnaha col aan wada leenahay, cadaawo aan wada leenahay uu ahaa. Macnaha hadduu adigu kusoo jiiro qofka ku xigaan uu ahaa. Marka isku cadaawadaan nahay, meel kastoo la yimaado waa shuur calaa waajib weeye. Reer baan u heliyey.
Marka ma waa inuu waa ku xoreeyo yidhahda, mise wuxuu waa inuu hadal wanaagsan oo qurux badan ku hadla maadaama nin guddoomiyaha yahay?
Haddana okay, even hadduu qaldan yahay, even hadduu qaldan yahay, war waa shaksi de, qabiil oo dhan ma matala dee.
Annagu managa qabiil oo dhan ba ku dhegan isaga ku dhegan.
Anigii baan kula hadlaayo, macnaha reerka 80% ayagaa is xoreeyey oo macnaha dadka ciidanka macnaha Sool ka dagaalamaya Dhulbahanta u badnaa, laakiin walaalaha waa soo hiiliyeen.
Waan gartay.
Marka hal shaksi ah macnaha halkaan hal kelmad haddii bini'aadamku waa qaldamaa, hadduu xataa uu qaldamay kelmad qalada dee reerkii oo dhan ma qaldana dee.
Ma addoon bay ahaayeen dadka xaduu ka xoreeyay asagoo xorayntan waa maxay la xorayna?
Macnaha Cumar Maxamuud oo dhan ba no, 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 no.
Waa ku xoreeyey marka.
It's everywhere.
Ya annagu annaga kulaba Cumar Maxamuud oo dhan baa qaldan. Cumar Maxamuud waa reer sharaf leh.
No, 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 taas taas idinka yeeli meel, taas midaa yeelayn maan.
It's everywhere, walaalo.
Macnaha gar bay noqonaysa hadda idinka TikTok aa leedihiin, gar weyn oo looda fadhiisto ilaa isimay gaaraysa hadalkan. Idinka idinka
War waxa stupidka naga qaba dee inaad UK.
war waa ka baxaynay, ku socdanay qolka hadaa leedihiin ku socdanay.
Maya daaya wiilka.
U hadlaya ma aha sax.
Ma niyo ku soconayo waxa doonta dheh, waa adinka
Bal bal muurgal arko, bal muurgal ninka u daaya.
Bal wax yar su'aal baan weyd
Sulaaqay, bal ku soco wiilka fikradiisu hadlay. Waa Cabdiraxmaan oo suga lagaa soo horreeyay.
maya su'aal baan su'aal su'aal baan weydiinaya UK.
Maya hadhow baad weydiinaysaa Farxaano inaad sug ninkan af Soomaali badan ma yaqaan.
Wax yar walaal ku socda anigu.
Haa, gabadhaasaan u sii dayn isugu soo bal.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Aniga fikrad baan qabaa. Ninkan ma dhegaysanin, khudbadiisa ma dhegaysanin, laakiin aniga waxay ila tahay inuu ay ku ekaato eedu ninkaa keliya, because runta haddii laga hadlo egsi dadkani ma ahayn dad maaragtay egsi Dhulbahante Cumar Maxamuud ama hartiga kale oo dhan, yani meel bay ka wada duulayeen. Of course dad ehelkiisa ahayn Dhulbahanta intaa uu u samayn lahaa haddii iyaga lagu samayn lahaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay anuu hadda meesha aan wadanka aan joogo 99% dadkii dhiigga, yani 100% marka laga keeno, marka laga reebo hartiga kale, yacni dhuuxa iyo lafta iyo ragga iyo dumarkooduba ay socdeen oon seexan waayo oo uga dadaal badnaa Dhulbahantaha Cumar Maxamuud bay ahaayeen in realityga marka laga hadlo. Marka egsi dadku waxaa la yihi marka speech meel laga jeedinayo, dadku markay hadlayaan, yacni hadalku qoobta, yani waxaa jirta waxa la dhaho between the lines. Ma noqon karto egsi qof shakhsiya yidhi wiilasha hadda dhiigga soo shubay ee furunta inagula jiray ee maanta yacni meeshaa ku dhintay, Represent ninkan uma noqon karo nin shakhsi ah oo wuxuu ka hadlay exi collective punishment.
Gabadha ma taqaanaa gabadha la sawiran?
Maya, ma garanayo wallahi, mana akhrin, mana garanayo, laakiin sida caadiga ah yani fikrad ka duwan baan anigu qabaa waxyaalaha.
Adu ma reer Sool baa tahay mise reer Mudug?
Yes, may ani Dhulbahantahay, gabadh Dhulbahantaan ahay, laakiin ma rabo yani aniga fikradeyda waxay ila tahay yaan wixii laga dhigin eg fiiri. Waxaa la dhahay Ilaahay.
Maya, ninkaa la haystaa, qabiil lama haysto, no more. Guriga meesheeda qabiil oo kama
Okay, ninka haddii la haysta, yes, ninkana waxaa dhici karta dadka bini'aadanka ahi Ilaahay baa bixiya hadalka dad qaarkood iyagoo si kasta
Ninkan hadalkuu yiri maahan ilaa eeg Soomaalidu Dhulbaantu waa dadka ugu degdega badan. Ninkan hadalku meesha ka raadiyey maahan, ilaa Facebook buu ku hadlay. Gabadhan Facebook bay isku weydaarsadeen. Waxbuu qoray.
Marka isagu Ninkuba wuxuu leeyahay, let me clarify, ma wuxuu leeyahay anigu shaqsi, wuxuu leeyahay nimankan ciidanka hadda yimiyow Dhulbahantaad xoreyseen, mise wuxuu leeyahay wadankii baad soo xoreyseen? Laba erey oo kala duwan weeyaan, soo maaha?
Annaga xoreynay buu ku yiri. Adigu miyaa lagu xoreeyey mise waa lagu soo yeeshay? Laba ereygaa noo kala saar labada.
Maya, taas maya, taas wuu ku khaldan yahay because absolutely waa khalad taas hadduu taa yiri.
Adigu haddaad Dhulbahanto tahay, miyaa lagu xoreeyey? Hadalka lagama lexlexdee, mise waa lagu soo yeeshay?
Maya, no, Dhulbahanta isagaa is xoreeyey, cidima xoreynine. Yani waa qalad inuu sidaa yiraahdo, laakiin ma rabo aniga sida ila tahay, aniga opinionkayga Dhulbahantaan ahay, laakiin Ma doonayo in laga dhigo wixii inay noqoto uun Cumar Maxamuud, because Cumar Maxamuudku realityga marka laga hadlo, yani inaka oo anuu runta ka hadlaya, literally yani waxay u Dhulbahanta u sameeyeen iyaguna waa ogyihiin, inakuna waa ognahay.
Hore soo dhegaysta, igu soo noqo marka.
Marka of course inakuna waa u sameynaya, laakiin yaan laga dhigin sheekada.
Okay, hal iyo laba mid ah.
Ah, waa mahadsan tahay, ku soco MBU.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. UK horta waa ku salaamay adiga, asxaabtaada iyo inta kula joogto. Yow, dadku horta waa qaldan yihiin, dadku waxba uma fiirsadaan, waxa laga hadlaya ma fahmaan. War ninkan waa la eedeynhayaa, hadalladuu yidhi ma habboonaayeen mise hadalla habboon ma ahayn? Cumar Maxamuud baa isku qaadaysaan, xaggaa u ordaysaan, ma jeerteen baa isku qaadaysaan. Waxa ninkan uu ku hadlay ma wax saxan bay ahayd mise waa wax qaldan? Ninkan qalad buu ku hadlay, wax dhaqan
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, commentiga cambaar xiraya, ku soco.
wax dhaqan xumo ah. Waa in xoreyn asagoo beel dhan isagoo beel dhan ay garab taagan tahay, ummaddan ay garab taagan tahay, dadkii Daaroodoo dhan halkaa ay ku dhan yihiin, madaxweyntiisii halkaasuu khudbad ka joodiyey.
Shaashada naasaha ila dhaca, qolkaygu cadaalad baa la dhaca. Qabiil waxaa ma qorin.
Wuxuu yidhi beesha Dhulbahante baad soo xorayseen, sidii ayagoo addoon ahaa oo dad u xirxirnaa ama dad macnaha la guumaysta ahaan jiray buu yidhi waad soo xorayseen, dalkiinnina haddaa dib ugu soo noqoteen. Eeg, waa inaad wixii kala saartaan adinka. Beeshaas iyadoo hadda afka aad ka dhowdhowraysaan Cumar Maxamuud, sidii runta ah waxaa Daarood kala geeyey ama aflagaadada iyo qurunka oo qolalka u wada furan yihiin waa ayaga. Run baan iin sheegayahay, waxba Cumar Maxamuud yaan la waxayn aada ha ku haynayna. Cumar Maxamuudku waa nijaasta Daaroodka ku jirta, ma garanaysaan walaalle? Hadda qol furan yahay, wiil Warsangeli ah lagu caayahayo oo Warsangeli lagu aflagaaday oo leeyahay anaad addoon ii tahay, daba taagan tahay, oo wixii Daarooda halkaa joogaana addoon ii tihiin bay ayagu qolalkooda ka hadlay. Adinkan waxaad moodaan si hadalka runta hadda kama sheegi kartaan. Maya, waxaa weeye hadda wiilka hadda muxuu lahaa Xasan waa la soo xoreeyey, laakiin nimankaa la xoreeyey ninka u qudbeeyey, nimankan ayagaaba soo caroodayba, niman soo baxay bay ahayn, hataa niman hiil ku tegay mayna ahayn. Niman waxay ahayn meesha ama bililaqa iyo weji iyo qayaano aad dhabarjebin dadkan ku samaysay bay ahayn. Niman hiil iyo hoo midna u tegay ma ahayn. Waayo dadkii kale oo Majeerteen oo wanaagsanaa oo meeshaas tegey abaal baa looga hayaa, sidii wiilasha Cismaan Maxamuud oo horay u galay dagaalka, wanaag bay u soo baxeen. Cid hadlaysa miyaa aragteen oo Cumar Maxamuud ah?
Shaashada ii garaaca ba, 2 daqiiqa commentiga xira shaashada.
Cid Cismaan Maxamuud oo hadlaysa miyaa aragteen? Cali Saleebaan limis sheeganayo qaylinahay miyaa aragteen? Ciidamada way wada baxeen, yar yar bay u baxeen, laakiin wanaag bay ku baxeen. Marka horena wanaag dhow mashaalay ku imaaday. Kuwaan markay tageenna waa la sheegayay, ilaa weli waa la buunbuuninaya ilaa hadda ay ka soo baxaan.
Okay, MBO, su'aal baa ku weydiinayaa. Ninkani waa magaalada guddoomiyaha Gaalkacyo. Waxaa tahay nin Mareexaana, waa taqaanaa xaalka Gaalkacyo. Magaaladii isagu joogay habeenkii marka la gaadho caano lama soo gadan karo.
Si fiican.
Responsibilityga magaaladaasaa loo dhiibay. Amnigu wuu adag yahay, ma socon kartid habeenkii, lafahaagaad u baqaysaa. Asagoo meesha madax ka ah awood xagu bal nin magaaladiisii xoreyn waayey siduu intuu mikrofon u qaataa meel 100 kilomitir ilaa habeenkii la lugayn karo, caana laga soo iibsan karo? Bal qabasii bal ereyga qof kale hadduu dhihi lahaa waa u qiri lahayn.
Walaale, waxtar xumadooda iyo qaabdaradooda waa la ogyahay. Nimankaa niman yar oo Sacad la dhahaa meesha ku waardiyeeya oo ilaaliyo. Shalay waa maqlaysay guddoomiyihii loo soo magacaabay kii arrimaha dibadda, waxaa la hadlay arrimaha Amniga miyuu ahaa? Wax saas oo kale ah. Waa arkaysa Fiqi baa la hadlaya, la daardaarmayo, waa inaad soo burburisaa Puntland, waa inaad hoostannada keetaa, waa in waa tii lalahaa arkaysay. War waxaan walaalkood bay u xoog badan yihiin, waxaa weeye wax macno leh ma haddana afqurunkay kaaga dareen, afqurunka waxtarxumadooda afqurunkayba kaaga dareenba. Meel walba aflagaaday la taagan yihiin. Wax alla waxa tolkood uu ka mudan yahay ma gartaan. Markay meelaha joogaan oo ay hadlayaan, urur bay ka sheekeeyaan, bakti bay ka sheekeeyaan. Ayaguna markii wax yaroo dhaliil ah loo soo jeeday saas sidii u wada ooyaan. War marka dadkaan niyo waxba afka ha ka leexinina, sidii runta ah waxa loogu sheego. Dadka tolka ah markay runta isu sheegaan ayay isku ursaafi noqdaan. Laakiin qofka Cumar Maxamuud ah oon ognahay Puntland inuu ku gaajaysan yahay, waxbana ka ahayn, oo gaalkacyihii meelahan uu gocosada cuno, inuu Daaroodkii kale ama Majeerteenkii kale oo nasabkaayo meesha deganaa inuu cambaareeyo, uu aflagaadeeyo, uu ayagii haddana uu xaarka sii mariyo oo Majeerteen oo dhan loo arko dad xun inay yihiin, ma aha. Yow nimankan waxaan leeyahay, Majeerteen oo idinkuna iska qabta, Hartiyay iska qabta, Daarooda haddana ha iska qabta. Dadkaanu burush xaarley la ordaayaan inaader, burush xaarle iyo faan xun oon meel jirin oo bakti ah oo walaalkaa bes ah loo haysto oo qof kale aan loo haysan. War maxaa ciidamada hadday soo baxeen ayar inta loo qudbeeyaa la dhihi lahaa, wiilal wanaagsan oo shaqo fiican soo qabtay baa tihiin, soo dhowaada, waddankiinni baad yaad haddana joogtaan, haddana ka imaadeen. War sheekadu waa intaas, waad soo xorayseen Dhulbaxantaad soo xorayseen. Social media saa u yaacaysa, waad soo xorayseen. Maxaa la xoreeyey? Waxa maxay xoreeyeen? 1% qof ay ka ahaayeene, maxay xoreeyeen? Maxayse qaban kareen? Meeshaa dadkii lahaa deegaanka, dadkii lahaa.